Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto. Sidee qof aan la kulmin naxdintii Hiroshima uu uga sheekayn karaa waxa dhacay? Waa markhaatiyo dad ka badbaaday xasuuqii Hiroshima ee Maraykanka ay bamka ku dhufteen magaalada Hiroshima ee waddankaasi Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka. Sanad kasta oo la dhaafo way sii yaraanaysaa dadka Jabaan ee xasuusan kara wixii dhacay 6dii Agosto sannadkii 1945-tii, markaasi oo iftiin buluug cad ah oo aad u dhalaalaya si lama filaan ah uu u jeexay cirka cadceedda leh ee subaxaasi kululaa. Yoshiko Kajimoto oo ka mid ah dad tiro yar oo dadkaasi ah ayaa weli waxay xasuustaan iftiinkaasi yaabka lahaa ee ka soo galay daaqadda warshad laba dabaq ah oo ku taala magaalada Hiroshima oo ay ka shaqaynaysay. Waxay xasuusataa sida ay isugu dayday inay isku qariso qayb hoose ee mishiinada culus, iyadoo markaasi ka fikiraysay waalidkeeda iyo saddexdeeda walaalaha ah ee ayada ka yaryar. Markii ay maqashay qarax xooggan oo dhulka ka qaaday dhismaha, kadibna mugdi buuxa ayaa la galay. Markaasi ayay dhacday masiibada. Maalintaasi 80 sano ka hor, diyaarad qaraxyo ridaysa ee la odhan jiray Enola Gay, nooca Boeing B-29 Super Fortress, waxay ku riday bam nukliyeer ah Hiroshima oo Jabaan ah, meel wax yar 2 kilomitir u jirta meeshii gabadha lagu magacaabo Kajimoto ay ka shaqaynaysay. Waxay bambooyinku ku qarxeen 600 mitir ka kor isbitaalka lagu magacaabo Shima. Sida laga soo xigtay warbixin uu qoray wariyaha lagu magacaabo Tim Honyak oo ka tirsan The Times oo ka soo baxda waddankaasi Ingiriiska, dad aad u yar ayaa ka badbaaday qaraxa. Qiyaastii 30 qof oo ka mid ahaa kuwa badbaaday ayaa weli diyaar u ah inay la wadaagaan dadka kale sheekadooda cabsida leh ee maalintaasi. Dhammaantood celcelis ahaan da'doodu waxay gaartay 88 sano. Tan iyo sannadkii 2012, magaalada Hiroshima waxay tababar siinaysay dad awood u leh inay soo gudbiyaan waayo aragnimada dadka ka badbaaday qaraxa si jiilalka cusub ay ugu gudbiyaan fariinta nabadda iyo baabi'inta hubka nukliyeerka. Dadkaasi Jabaan gudaheeda waxaa looga yaqaanaa ilaaliyaasha xasuusta ama kuwii ka badbaaday xasuuqii Hiroshima iyo Nagasaki. Waa maxay ilaaliyaasha xasuusta? Mid ka mida dadkani waa Kiyo Oki oo 72 jir ah. Waxay ku kortay magaalada Nagoya ee dalka Jabaan. Inkasta oo aysan si toosa ula kulmin dhacdadii 1945-tii, haddana waxay muddo dheer ku noolayd magaalada Hiroshima. Markhaantiyeynteeda waxay socotay muddo saacada ah, waxayna u sheegtay ardayda dugsiyada, dalxiisayaasha iyo kooxo kale khibradda Yoshiko Kajimoto oo haatan 93 jir ah iyo wiil ay eedo u tahay oo lagu magacaabo Isao Taniguchi, kaasoo ka mid ahaa 140,000 oo qof oo lagu qiyaasay inay ku dhinteen weerarka. Sida ay sheegtay The Times, Kajimoto waxay maqlaysay iyadoo ku jirta burburka warshadda la dumiyey, qaylada iyo cabaadka xanuunka badan ee ay la degdegayeen saaxiibadeed. Muraayadihii soo daatay ayaa jirkeeda oo dhan dhex galay, gacmaheeda iyo lugaheedana dhiig badan ayaa ka qubanayay. Iyada oo caawinaysa saaxiibteed way ka soo baxday burburka, waxayna aragtay magaaladii oo dhulka lala simay. Waxay aragtay daruur madow oo qaabkeedu uu eg yahay foorno weyn oo curka sii galaysa siina gubanaysa. Waxay bilaabeen inay dadka badbaaday hoosta ka soo saaraan, kuwaasi oo gariiraya, ooyaya, dhiigbaxaya, lafahooda bannaanka ay yaallaan, maqaarkoodana uu kala gogo'ay. Qaylo, gubasho iyo dhimasho. Waxaa jiray kuwo kale oo dharka ka gubtay ama jirkooda uu gogo'ay.
Wejiyadooda ay barareen, maqaarkoodana uu hoos uga laalaaday sidii maskaxdooda oo la daadiyey oo kale, waxayna u ekaayeen waxaan dad ahayn oo kale. Sidii wax lala yaabo oo aad ka baqayso ayay isu beddeleen dadkii saacado ka hor halkaasi ku noolaa. Waxay aragtay dad nool oo sida meydkii u soconaya, haraad daran haya, kuwaasoo biyaha ka baryaya dadka ka hor inta aysan u dhimanin afkooda. Waxay aragtay hooyo waalan oo gacanta haysata ilmo gubtay. Kajimoto waxay ka badbaaday dhimashada, balse way waysay waalidiinteed oo uu ku dhintay ama uu dilay shucaaca nukliyeerka. Wiil ay eedo tahay oo lagu magacaabo Taniguchi oo xilligaasi arday iskuul dhexe ahaa, waxaa gaaray gubasho aad u culus, balse wuu badbaaday kadib markuu isku tuuray webi una baxsaday god difaaca oo halkaasi ku yaalay. Xusuus iyo digniin dunida dhan. Magaalada Hiroshima waxaa haatan ku yaalla madxaf nabadeed, waxaana ku hareeraysan biyo-mareenno iyo taallooyin lagu xasuusto dadkii ku dhintay weerarkaasi. Ilaaliyaasha xasuusta waxay ku adkaysanayaan in xasuustani ay tahay digniin ka dhana dagaalka nukliyeerka. Kajimoto waxay si murugo leh u sheegtay in arday badan oo lagu dilay bamkii Hiroshima ay u dhinteen iyagoo aan garanaynin cidda dishay ama sababta loo dilay. Hal daqiiqa gudahood, riyadoodii, jirkoodii iyo noloshoodii oo dhan way gubteen oo way dabar go'een. Koki Oki waxay ku adkaysatay in fariinta ay gudbinaysa aysan ahayn mid ku kooban taariikhda Jabaan oo keliya, balse ay tahay digniin dunida oo dhan ku socota. Waxay tidhi, waxaa dunida yaalla ku dhowaad 12,000 oo madax oo hub nukliyeer xambaari kara. Waxaa suuragal ah in wixii ka dhacay Hiroshima uu mar kale dunida ka dhaco ama aan goobjoog ka noqonno. Oki waxay rajaynaysaa in hadalladeeda ay si qoto dheer qalbiga u galaan si ay dadka u dareemaan in qofna, gaar ahaan carruurta, aysan mar kale dhibtaasi u marin. Xusuustaani waxaan dib ugu laabanaynaa iyadoo hadda adduunyada la hadal hayo inay suuragal tahay in mar kalento hubkaasi nukliyerka ah ama mid loo yaqaano nukliyerka istaraatiijiyadda la adeegsan karo, iyadoo maalinimadii Axadda ahayd weerar lagu qaaday waddankaasi Ruushka afar saldhiga uu leeyahay, halkaasoo diyaarado nooca loo yaqaano TU-ga oo waddankaasi Ruushka uu ku faano dhibaatooyin loo geystay, khasaarahana lagu tilmaamay ilaa 7 bilyan oo dollar. Arrinta waxaa uga sii daraya oo cirka isku sii shareeraysa in howlgalkaasi laga dhex qaaday isla waddankaasi Ruushka, guriga laga hagayeyna uu ku dheganaa ama uusan saas uga fogeyn xarunta nabad sugidda ama sirdoonka ee waddankaasi Ruushka. Arrinta waxaa kaloo uga sii daraya iyadoo maanta mar kale sirdoonka waddankaasi Ukraine ay weerar ku qaadeen buundada isku xirta Crimea iyo dhulka Ruushka intiisa kale, taasoo gebi ahaanteedba ay burburiyeen ama dhaawac weyn ay u geysteen, kadib markii qaar ka mida tiirarka ay ku taagnayd qaybta hoose ee badda intii looga soo rakibay miinooyin, kabacdina la qarxiyey, taasoo mar kale wejigabax ku noqonaysa sirdoonka waddankaasi Ruushka oo ayagoo indhahooda shanta yihiin mar kale laga adeegtay. Tanina waxay ka dhigan tahay meeshii jasiiradda Crimea ay saadka u soo mari jiray in hadda la gooyey, iyada oo buundadaasi oo lagu qiyaasay wax ka badan 18 kilomitir la dhisay wixii ka dambeeyey sanadkii 2014, markaasoo Raashiyaanka ay gebi ahaanteedba qabsadeen jasiiradda Crimea ayna ku dareen dhulweynaha waddankaasi Ruushka. Su-aasha waxay tahay, wixii ka dhacay magaalada Hiroshima mar kale goobjoog ma u noqon doonaa oo ma arki doonaa iyadoo adduunyada inteeda kale ay ka dhacayaan? Sideese qof aan la kulmin naxdintii Hiroshima uu uga sheekayn karaa wixii dhacay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag waxay kula tahay. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, Laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadi mareenka, xanuunka kaadi haysta iyo kaadi gubka, caabuqa kelyaha iyo kaadi mareenka, kaadi baxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadi mareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.